Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad lagu dahfurayey kambaniga Baasinkaab oo markii ugu horreysay soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, gaadiidleyda, waxaana aada u soo dhoweeyey dadka gaadiidleyda ah ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey munaasabadan maanta xadhigga lagaga jarayay barnaamijkan Baasinkaab Cabdifarax Cali Cawil oo kamid ah mas-uuliyiinta kambaniga Baasinkaab.
18-kii bishii 10aad 2022-ka waxaan joognaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaannu halkan ku da'furanaa barnaamij la yidhaahdo Baasinkaab oo hadda soo baxay oo ah kaa aad aragtaan ee maaragtay gacanta ku hayo. Barnaamijkaasoo ah hadda gobollada Soomaaliya oo dhan si aad iyo aad u heersaraysa uga socda, ilaa Jigjiga, Muqdisho, Hargeysa iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Barnaamijkan wuxuu dawo ka yahay, marka hore xabaddaas waxaa lagu shubayaa 10-ka litir ee baatroolka ah, waxaa lagu shubayaa xabaddaas. Barnaamijkan wuxuu dawo ka yahay saddex shay. Qodobka koowaad, wuxuu dawo ka yahay oo uu dawo ka yahay gaadhiga bumbadiisa iyo jigtaradiisa. Wuxuu ka ilaalinayaa xabagta ku dhegta ee baabuurtu isku taagto iyo wasakhda wuu ka nadiifinayaa. Barnaamijka labaad, meeshii gaadhiga baatroolku 20 litir uu cabbi jiray, wuxuu cabbayaa 10 litir. Barnaamijka waxaan u keennay saambal, kambaniguna wuu soo socdaa insha Allahu tacaalaa. Inta waxaan ugu talagalnay saambal, waxaan rabnaa in tijaabo laga qaado. Tijaabada aan ka qaadno, qof kastaaba gaadhigiisa wuxuu ku shubanayaa 20 litir, wuxuuna kaga soo noqonayaa meeshii uu 20-kaa litir kaga cabbi jiray. 20-kaa litir, 10 litir haddii ay u soo hadhi weydo, barnaamijka annagaa qabna, annagoo kambeniga anigoo ka wakiila ayaa qaba. Barnaamijka waxaan ku daafuranaa dhowr meelood oo magaalada ah oo ay u horrayso kaalinta Holhol iyo laba meelood oo kale oo hadda aan taagannahay. Kaalintan Holhol waxay ku taallaa bartamaha suuqa magaalada Buuhoodle ayay ku taallaa, ka soo horjeedka Telesoomta magaalada dhexdeeda ah, ama maqaaxida loo yaqaano Qowdhama ama hudheelka loo yaqaano Maamacaasha dhinaciisa ayay ku taallaa. Waxaan ka furi doonnaa meelo badan ayaan saambalkan geyn doonnaa iyo kaalmo badan oo magaalada ka furan. Barnaamijkaas barnaamijkaa weeye. Dawada ugu badan ay tahay waxaa weeye shidaalka habagta leh ayay bahashan taxadir ka tahay, oo gaadhiga baatroolka ah jigtaradiisa iyo bumbadiisu waxay noqon doontaa saafi. Waxay ka socotaa dhammaan caalamka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan waxay ka socotaa ilaa iyo dowlad deegaanka, ilaa Itoobiya iyo dalalka inagu hareeraysan ayay si fiican uga socotaa. Waxay hadda si fiican kambaniga uga hirgalay magaalada Muqdisho, Jigjiga, Hargeysa iyo Garowe oo hadda aan anigu ka imi. Marka insha Allahu tacaalaa barnaamijkaas ayaanu Buuhoodlow idiin wadnaa.
Mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa kambaniga barnaamijkan noo daahfuray. Sidaa la sheegay, waxaanu taagannahay kaalinta Holhol, ka soo horjeedka Telesom, gobolka Buuhoodle ama gobolka Caynsi, nima siduu u yaqaano. Barnaamijka waanu soo dhowaynaynaa haddaynu gobol cuqaal ahaan, anagoo ku matelaya afka cuqaasha, waanu soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaanaan u soo dhowaynaynaa.
Horta marka hore dee Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa kambanigan fiican ee Cabdifarax uu wakiilka ka yahay ee saambalkan noo keenay. De waa laba faa'iido oo haddii uu marna safaynayo jigdarrada iyo oo aan dhibigaanayo bumbada, marna shidaalka meeshuu 20 cun jiray oo 10 cunayo, 20 kuu soo reebayo, waa faa'iido weyn aad iyo aad u fiican. Waana soo dhowaynaynaa, waa arrin wanaagsan. Waxaanu leenahay inaynu ka dambayno dadka laynaguma aqoonni haddaynu reer Buuhoodlan, waxaynu wax kastaba inaynu dadka ugu horrayno ugu fiicannahay. Arrintaas waa fulinaynaa, baabuurteennuna waa qaadanaysaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay Cabdifaraxa noo keenay iyo shirkadda dhammaantood labaduba. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo dadka baabuurta wata ee baasiinka wata, ha la qaato bahashaas, hala lagu shubto baabuurta. Wuxuu ballan qaaday kambanigu iyo Cabdifarax ballan qaaday wixii dhib ka yimaada in annagu mas-uul ka nahay, wakiil ka nahay oo aanu qabno arrintaas. Saas baanu haa, gaadhigiisana lagu tijaabiyey, shidaalkii iyo baashii baa lagu wada shubay, isagaa ugu horreeya. Insha Allah idinna ku shubta. Waxaanu leenahay Barnaamijka waxtarka iyo waxa dadka waxtaraya dee inaynu qaadanno oo soo dhoweyno baa fiicane. Waxaa laynoo keenaa balaayo iyo baas iyo qaad iyo waxaynan garanayn baa laynoo keenaaye. Waxa waxtar kale ee laynoo keeno waa inaynu sidan oo kale xaflad ugu qabannaa oo u soo dhoweynaa oo u weynayn.
Raggu gaadiidley buu wada badan yahay. Waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala kambanigan, waa soo dhoweynaynaa Ilaahay fadligii insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii insha Allah in lagu raysto oo gaadiidkii maanta garanaysaa waxaa ku badatay oo aad iyo aad ugu fara badan inay baabuurta shidaalka lagu shubaa uu xabag leeyahay. Oo anigaygan idinla hadlaaya ay soo martay intaan gaadhi shidaal ku shubtay inuu xabag yeesho, aan dib u furay motoorka. Markii haddii maanta la helay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keenay wax lagaga maarmi karo cilladii nooca ahayd, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa Ilaahay fadligii insha Allahu tacaala. Bulshada deegaanka iyo gaadiidleyda dhammaan intay leegyihiinna waxaan leenahay arrintaasi waa ku faa'iidaynaa biidni illaahi tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa u kaashanaynaa arrinkaa biidni illaahi tacaala. Aynu wada qaadanno kambanigaas, aan soo dhoweyno insha Allahu tacaala.
Aad baan u soo dhoweynaynaa kambanigan Baasinkaab. Waxaan filayaa waa baahi aad u badan baa dee loo qabay, oo ay ugu muhiimsan tahay xaggan dee xabagta haddii wax ka qabanayo. Kolley bahalkan markaan akhriyey dee waa baasiinka un weeye, baabuurta baasiinka. Baabuurtaasi waxay dhib badan ku qabtaa xagga baasiinka xabagta leh. Haddii uu ku darsado xaggan baasiin cunus yaraantana dee waa ka sii fiican yahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Sheekeeyeen yay dawada ku sugan tahay alaabta baatroolka dawada ka ah ee baabuurka danta caynkaasi ugu jirto way qaybi tahay meeshii 20-ka lagu isticmaali jiray in 10 lagu isticmaalo. Birta shidaalkii xabagta lahaa wuxuu birta yeeli jirayna ay ka ilaalinayso. Shirkaddaas kambanigaa keenay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Faa'iido weyn oo ku soo korodhay guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Runtii sambalkan kambaniga inoo keenay laba shay ayuu faa'iido weyn inooga noqon doonaa, sida raggii hore iga horreeyeyba ay sheegeen. Runtii waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniga inoo keenay sambalkan batroolka lagu darayo oo inooga daawo ah laba shay oo inaga anfici doona. Shayga koowaad, waa ognahay baabuurta mishiinkooda iyo jigtaradooda iyo iraabkooda dhibaato weyn baynu ku qabnay oo ah batroolka oo inagaga dhega, oo aynu runtii qarash badan motoorka furistiisa aynu dhibaato badan ku qabnay. Taas faa'iiduu inooga yahay sida laynoo sheegay. Sida kale faa'iido labaad buu leeyahay. Faa'iidada labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan inuu inoo tashiili doono ama inoo beeqaamin doono batroolka, oo iyadana runtii qiimo adag aynu siisan jirnay, oo meeshii 20 litir aynu ka isticmaali jirnay, insha Allahu tacaala marka lagu daro sambalkan aynu ka isticmaali doonno 10 litir. Meeshii 20-ka litir aynu kaga soo noqon jirnay aynu kaga soo noqon doonno 10 litir. Labadaa faa'iido oo runtii aad iyo aad aynu baahi weyn u qabnay haddaynu nahay guud ahaan gobolka Cayn iyo gaar ahaan degmada Buuhoodlaba, faa'iido weyn oo inoo soo kordhiya weeyaan kambenigani. Runtii bulshada gobolka Cayn waxaan ugu baaqanaa in laga faa'iidaysto oo runtii labadaa shayba looga faa'iidaysto, oo runtii ay bilaabeen kaalinta Holhol oo ka soo horjeeda shirkadda Telesom ee oo ah ku taalla bartamaha magaalada Buuhoodle.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.